Madarasatul Daarul Qur'aan oo ka mid a madarasadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qalin jabiyey arday bartay Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kala gedisan ee ay madarasadaasi bixiso. Waxaana munaasabadaas qalinjabinta ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo dadweyne fara badan iyo sidoo kale culimo awdiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaas ay ku soo bandhigeen ardaydii halkaa ka qalinjabinaysay wixii ay barteen ee Qur'aanka Kariimka ahaa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Dhanka kale, waalidkii ilmahoodu maanta ku qalinjabiyeen goobta oo ka hadlay ayaa ku ammaanay macallimiinta dadaalka ay ku bixiyeen. Weriye Nuur Maxamed Bare oo ka mid ahaa dadka waalidiinta ee ka qayb galay ilmahooduna maanta ka qalinjabinayeen ayaa goobta ka hadlay iyo waalidiin kale.
Raxiim. Maanta meesha waxaa ugu hambalyanaa ilmaha qalinjibinta loo samaynayo oo Qur-aanka dhameeyey. Macalin Aadan wuu ku mahadsan yahay, Macalin Cabdulaahibo waa u mahad celinayna haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed. Aniga kullit waxaan ku talin lahaa ama soo jeedi lahay in yacni ilmaha waxbarashadooda dhinaca diinta kor loo qaado. Soomaali dabeecad waxaan leenahay, cunuga waxaan baraynaa sida Qur-aanka tararag loo siiyo, dan ma barayno maxaa la jira Qur-aanka sida loo fasiro, fasiraadii, xadiisyadii ma naqaano. Soomaalida hadday aqoolaheed 99% hadday aqoolahay Qur-aanka sida loo fasiro, ismay laayeen. Sababtee tahay waxaa waaye Qur-aankan waa la akrinaa, wuxuu u maleeyaa qofka qaarkood wax la iska akhriyo. Ma ahan. Wax walba waxaa ku jira Ilahi wuxuu uga hadlaa wax kasto, yacni wax walba waxay ay ku shaqan leeyihiin Ilaahay kaga hadlaa. Yacni Islaamka Ilaahaa nabadgelinaysaa, xaaraantaa iska dayne, macsidaa dayne, wax walbo waxay ku jiraan Qur-aanka, yacni fasiraadiisa iyo xadiisadii ku jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay Macalin Aadan Macalin Mu'min oo ah maamulaha dugsiga Daarul Qur'aan ee maanta ay ardaydu ka qalin jebinaysay, isagoo ku ammaanay waalidku sida ay ugu dadaaleen ilmahooda iyo sidoo kale macalimiinta madarasada, isagoo aada ugu mahad celiyey.
Waa sidii saaxiibkay Sheekh Xasan uu sheegay, waa xaflad Qur'aan, waa xaflad Qur'aan oo qalanjibin ah. Ilmo 15 oo gabdhihii wiilal, sagaal wiilile iyo gabdhe marna qalanjibintooda maanta aan joognaa, oo farxad tanki weyn marna aakhir Ilaahayna janno la simweene, meel kale aan sugeyn ma jirto. Ku soo dhowaada insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ardaydii ka qalinjebisay la guddoonsiiyey hadiyado ay ugu talagaleen macalimiinta iyo waalidku. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.